Waxaan rabnaa dib u cusboonaysiin akhlaaqda, maandooriyaha iyo wax kasta oo xun oo bulshada ka xun, bulshada dhexdeeda ku xun, qofka muwaadinkaa naftiisana u xun, innaga shaqada ku jirnana inoo xun, inaynu iskaga tagno. Intaan u baahannahay intaas weeye. Waxaad ogtihiin inta hadda aad ku jirteen xeradan, aad ku jirteen tababarka aad ku jirteen, waxbarashadan aad qaadanayseen, waxa ka dhacaya magaalada waad la socotaan. Waxaan la dagaalamaynaa maandooriye ood og tihiin dhibta uu ku hayo dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan go'aansannay inaan ka suulino ciidanka dhexdiisa kow xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye, noocu dooni ha ahaado, inayna ciidanka booliiska ayna ka mid ahaanin oon bannaanka ooga saarnaan ayuu talisku go'aansaday. Waxaa kale oo aan go'aansanay cid kasta oo waxaa ku lug leh oo isticmaasha, ka faa'iidaysatoo gadda, beerta, dibadda ka keenta, tallaabo waafaqsan sharciga inaan ka qaadno. Waxaan la dagaalamaynaa nolosha qofkeenna, qofka muwaadinka ah aynu inagu adeegno iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oonu inagu ku jirno, waxaa khatarta ku ah inaynu ka hortagno. Soo saas maa? Intaas waxaa noo dheer noolaanshaha bulshada aan u adeegno, qaabkaan oola noolaan lahayn, muuqaalka askarnimo siduu u ekaan lahaa ayaa noo dheer, iyadana inaan la dagaalanno oon soo celinno sharafka iyo qiimaha uu ciidanka booliiska uu leeyahay ama askariga Soomaaliga uu leeyahay, dadkiisana uu leeyahay.
Kitaabun yahdii wa sayfun yansur. Kitaab ummadda hanuuninahaya oo culimmadii baa haysa, iyo seef u hiilinaysa kitaabkii oo xaqii waddada u furaysa. Waa midda ay hayaan madaxda iyo ciidamada ammaanka iyo ciidamada milatariga. Waa midda waddan looga heybeysto, waa midda waddan uu waddan ku yahay, waa midda waddan ka ilaalinaysa inuu fowdo noqdo, waa midda naga dhowraysa xaaladda aan ku sugannahay oo adduunka nalooga yaqaano oo noo bixinaysa inaynu yeelanno sharaf iyo karaamo iyo haybad u qalanta sida annagu aynu ku hamigeyno. Labadaa marka kala tagoodii baa qayb weyn ka ah in dhibaatooyinkeennu ay gaaraan meesha maanta ay joogaan. Xadiidkii waad wada garanaysaan saxiix ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli mri'in maa nawaa. Acmaasha oo dhan niyaday ka ansaxdaa, qof walbana wuxuu niyeystuu leeyahay. Haddii marka niyadu ay saa u sarrayso oo ay tahay dadkan dhibaataysan dhibkooda qayb ka qaad, wax u tar, dhibaato ka dhin, horumar gaarsii, ammaankooda u sug, insha Allahu khayr baa la rajaynayaa. Wixii aad ummadda ka ilaalinayseen inaan idinka laydinku arkin. Mukhadiraadkii aad rabteen inay dhallinyaradeennu ka caafimaadaan, idinkoo meelo musas alla fadhiya inaan laydin arag, idinkoo taliskiinni ku isticmaalaya inaan laydin arag, idinkoo ka ganacsanaya inaan laydin arag, idinkoo tuugadii ka shaqaysanaysay kula shaqaysanaya inaan laydin arag, idinkoo difaacaya inaan laydin arag. Waa mabda, waa qiyam, waa jiritaan, waa ummadnimo. Garanaysaa? Maxaa yeelay wax aad adigu ku dhacsan tahay ummadda kama celin kartid. Waxaad adigu ku liidato ummadda kama dalban karaysid inay ku fiicnaato. Maxaa yeelay ficilka iyo qowlka waxaa xoog badan waa ficilka. Markaad dhallinyarada leedahay iska daaya mukhadiraadka, adiguna ay tubaako kugu jirto, ama aad sigaar cabbayso, ama aad qaad takhsiisan tahay, ama aad hor taagan tahay islaan qaad gadayso aad doonaysa inaad dayn xoogaa kaga qaadato, dee adeer adigaa baa fashilan bade, khayr Allah ku siiya. Tuutaana qalad baad u xidhanta.